Marka waxa weeye, waa inaynu Ilaahay ku shukri noqnaa inuu nabad inagu dhacday subxaana wa tacaala. Inaan la hibataysta maaha, walaalayaal, hibataysta maaha. Maanta waxa weeye challenges badan baa inagu jira, opportunities badanna waynu haysanaa. Challengeka inagu weyne waxa weeye, walaalayaal, waxa weeya cadaawadda Soomaaliya ka socota ee inagu aadan iyo qabyaaladda weeye, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye qabyaaladda waxa horseeda oo kiciya waa madaxdaa weeye. Hadday madaxdu ay qabyaaladda aanay wadin, ka ku xigaana garan samayn maayo. Waxa weeye waxyaalaha aanan suu sheegay imka Cumar Yare aanan oqoonba dalku soo biirmay. Inagu ismaynu oqoonin qabyaaladda. Booran wax ka baran jirayoo weligay Maxamed Case ma maqal, reer Nuur ma maqal, Jibriil ma maqal, reer Boorama dadku ahaayeen, walaalayaal. Waxaynagu soo biiray imika doon inaan ka joojino. Hortaydugu joojiya beesha dhexe, waxaa la yidhaha joojiya beesha dhexe, joojiya. Qolo halkan oo reer Ceeregaabiyo reer Burcanna wax Garxajiraa bay soo saareen. Intaanu aanu toon Garxajis ka maqasheen waddanii la dhashay isna waan iska joojina, waa aqraxaysa. Qoladana jeegaanta ha joojiso, walaalayaal, jeegaanta ha joojiso. Waa inaynu ummad abuurnaayo. Qofka marka qofka la magacaabo, waa inaynu nidhaahnaa qofku muxuu bartay, dhaqankiisu waa caynkee, diintiisu waa caynkee, waa inaynu nidhahaa. Reerkiisa yaaynu ku qacangoyn. Waa inaynu qofka qiimaynaa in mas-uuliyad baynu u dhiima inaga dhexeeyaa. Waa inaynu walaal mas-uuliyadda aan ku xisaab.